Nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu samaysaa, xanaaqa iga keeno, ma fahamta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa samayn
Marka hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jeclay iga tagtay, anoo jeclay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabataa.
Waxaan weydiiyey Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahamta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maa?
Oo meel meel Garaamo kuwa gado. Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haye, hadal adiga, Asli, hadal. Ka soo bax muudka. Ha.
Horta cododkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daarax Calisoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna. Maxamedaa la dhahaa, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinaya waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caashay, hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysato ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiri, laakiin hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahay ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri anigaa ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale i haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Video call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay cunugaas ma dhalin ma dhihin.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma ma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid horta in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin, ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Inta labadaas laga jawaabay ka hor, adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiso su'aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq u leedahay.
Xaaraan. Xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanan, ani ha isku guuro, xaamilo ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weli wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo, waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan Mar badanoo waa iga duubi, laakiin waa iigu hanjabaayin uukay ciddooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkaa video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaa intaad video isaga duubto ninkaa ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhaa video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabtay iska bixi jirtay. Xilligay rabtay soo geli jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusoo dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma hajabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga cidowgeyga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxaa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina disa wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ayaa la suuqa ahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codka isu duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaxa, waa isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asiga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray, laakiin adii ilmaheyga aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala, dee naa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, ma jecli, ma jecli.
Kan ma jecesha?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskeyga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wadaa, Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo.
AI.
Oo meesha soo, haa, oo meesha soo saaray. Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeelle, Shabeelle dhan maaha, yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada ani buu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Heer Shabeelle naftigiisa
Tol ma galaayo, labadiina wada hadla horta.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye. Hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Haye. Haye. Waaya.
Oo igu tilmaamay.
Waaya, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waaya, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayadaa iga keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had yeer naagtaada haddii niman kaa soo agwacdo wax walba kula hadasho.
Ha laakiin ha laakiin naagtada haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaya, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisiyey. Intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysa haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garat?
Haye. Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka lee dubtay, idinka lee daangeystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayagoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan ilama joogin.
Okay, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogta weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Haye. Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku caruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Codkana ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haayo ma garad.
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu daro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jira Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaalaa kuu diray, okay. Waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caasimo, garad.
Ha, laakiin see dareenkaa kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba midi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uuri ku leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa ilaali geelin jirta.
Okay. Waaya, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqalaq dhegeyso, adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aad weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey, arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana laigu raaraadiyey. Jaaniskaas horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahanta?
Marka Marka caydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa. Ilaa berri ayaa isinaysiin. Berito waa isoo laabanaysiin. Ilaa berri waa inaa idin soo baaraan labadiina. Aan la hadlo reer Weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecaddiina iyo warkiina soo baaro. Cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa.